5 sano ayaan waxaan rajeynayay inay ii xaqiiqsanto umniyadeydii iyo rajadeydii aan lahaa. Dhinac walbo iyo waddo walbana waan u maray. Balse marka aan joogteeyay 2 isbuuc kaliya dikrigan ayuu Ilaahay meel dhow ii dhigay. Bismillaah, alxamdulillaah, wathanaa'u lillaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalaha qaaliga, walaalihii hore ila socday iyo dhammaan walaalaha igu cusubba. Dhammaanteen waxaan noo rajeynaa kheyr, caafimaad, nabadqab, insha Allah. Wax kastoo aan jecelnahay Ilaahay inuu noo sahlo. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allaha sahlo, allaahuma aamiin. Walaalaha qaaliga, aan isxasuusino mar walbeento meel kastoo aan joogno ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Adigana sii xasuus inta awoodo inay ku saliyaan nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Beerta commentigana noogu soo qor sala Allahu calayhi wasalam si aan u nooleyno xuska nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Baarik Allahu fiikum. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walbeento oo muraadle muraadkiisa macsila inuu siiyo, aamiin kulligeenba. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waa qisaskeenii laga arkay istikfaarta, dikriga Ilaahay, Qur-aan akhriska iyo xuska Ilaahay noocyadiisa kala duwan. Haddii Alla bari ahaan lahayd, si walbeento Ilaahay yacni xiriir oola yeelan karna waa inaan oola yeelanaa. Si walbo Ilaahay arrimaheena noogu xallin karo waa inaan ka fikirnaa oo aan u dhawaanaa Allah subxaanahu watacaala biidni raxmaan. Qisaskeena maanta waxay u badnaan doonaan qisaska looga hadlayo istikfaarta. Rajeynaya inaan isla baranay oo isla fahanay faa'iidada ay leedahay istikfaarta. In badan oon kasoo wada sheekeysanay oo fiidiyooyo badan ooga soo hadlay. Waxaan rajeynayaa inaad dhiirigelin haysatiin oo istikfaarta iyo macnaheeda iyo arrimaha loo akhrisanayo inay yacni idinka dhaadhacsan tahay. Istikfaarta horta waa ballan Ilaahay uuna siiyey iyo ballanqaad uu Ilaahay noo sameeyey. Ballanqaadka Ilaahayna waa mid dhab ah, Ilaahay ballantiisa kama baxo. Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibuhum wahum yastakfiruun. Ayanaga oo yacni Ilaahay u istikfaarsanayna, Ilaahay ciqaab iyo cadaab naguma soo dejinayo. Allah subxaanahu watacaala waxa uu kaloona leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara, yursil asamaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wayajcal lakum jannaatin, wayajcal lakum anhaara. Oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna siinayo markaan istikfaarsano dembi dhaaf, inuu awlaada nagu xoojinayo, maalkana siinayo. Ilaahay subxaanahu watacaala roobka iyo beeraha iyo nimcooyinka oo dhanna saas noogu soo dareerinayo biidni raxmaan. Ilaah naga dhigo ahlulmustakfiriin iyo kuwa loo dembi dhaafo. Walaalaha qaaliga ah, qisadan koowaad waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay: waxaa jiray khilaaf noo dhexeeyey ani iyo zawjkayga. Waxay tiri ma aanan ahayn dad isla hadlaayo, waxaan kala joognay laba qol. Waxay tiri waxaan sameeyey aniga marka caradii ayaa iga tan badatay, waan weyse qaatay, waan iska tukaday. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan istikfaarsado. Istikfaarta ayaan waday, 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 waday. Waxay tiri waqtigayga wax aan ku dhumiy ayaan waayay, bas istikfaarta ayaan waday. Waxa ay leedahay gabadhani, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu soo dejiyey sakiino, xasilooni quluubteyda inuu Ilaahay ii dejiyey, inaan raalli ahaansho ninkayga Ilaahay subxaanahu watacaala uu qalbigayga geliyey ayuu Allah subxaanahu watacaala hal mar igu soo dejiyey, ayay dhahday. Waxay tiri aniga zawjkaygii waan isku bandhiganay arrimaheena, midba midka kale kama khaldanayn, laakiin kibir iyo bini-aadanimo iyo sheedaanan dhexgal unbuu ahayd arrinteena. Si sahlan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala noogu xaliyay, ayay dhahday. Waxaan la yaaba, ayay dhahday, Ilaahay subxaanahu watacaala hal mar sida uu quluubteyda u bedelay, aniga oo xanaaqsanaay oo heer aan gaaray inaan kasoo guuro ninkayga qolkiisa, balse Ilaahay subxaanahu watacaala uuna dejiyey oo xasilooni. Anigii xaggayga naxariis iyo waxay i gashay, ayay dhahday, iyo kalgacayl iyo wanaag. Asagana subxaan Allah, waxay tiri markii aan yacni arrinta u bandhigay, si walbeento khalad walba uu lahay wuu qaatay, wuuna i raaligeliyey. Reerkeenana sidaas ayuu islaaxiisa iyo wanaagiisa iyo farxadiisa ugu soo noqotay, ayay leedahay. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay muddo 5 sano ah ayaa waxa igu adkaatay hal rajo iyo hal riyo oon lahaa inaan xaqiijiyo. Waxay tiri wax walbeento oo suurtagal ah inaan ku xaqiijiyana waan sameeyey, ayay dhahday. Dhinac walbeentana waan yacni u galay arrintaasi, balse subxaan Allah way ii xalismi weysay, ayay dhahday. Waxay tiri markii dambeenta Ilaahi subxaanahu watacaala waxa uu igu baraarujiyey inaan helay kiliibyo looga hadlayo dikriga istikfaarta in aad iyo aad loo badiyo, carabkana lagu xoojiyo, Ilaahi subxaanahu watacaalana uu kugu siinayo yacni albaabadii kaa xirna uu kugu furayo, si walbeentay u adag yihiin iyo si walba u culus yihiin. Waxay tiri waxaan bilaabay maalintii oo dhan inaan carabkayga aan ku celceliyo astakfirullah, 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 aan ku celceliyo ilaa yacni muddo isbuuceen ah.
2 isbuuc sidaas ayaan u waday ayay leedahay. Waxay tiri labada isbuuc markii aan waday, waxay tiri waxaa ii xaqiijismay arrintaydii sidii aan u rabay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa u maleysaa xarfiyan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isla sideedii iyo rajada qaabka aan lahaa in Ilaahay subxaanahu watacaala iigu hirgeliyey. 2 isbuuc keliya ayaan waday istikfaartana, yacni xilli iima koobneen ayay dhahday, waqtina iima koobneen, sarajoog iyo fadhi, jiif iyo soo jeedba waxay dhahday waan ku akhrinayay, marnaba carabkay kama aysan qalalaynin ayay dhahday inaan iraahdo astakfirullah. Ilaahayna farajkaas 5ta sano iga xayirnaa ayuu iigu sahlay. Qisada xigtana waxay leedahay gabadhani, yacni waxaan maqlay faa'iidada ay leedahay istikfaarta, in carabkaaga uu ka qoyno maalintii oo dhan. Waxay tiri iyo dikriga Ilaahay waxaan sameeyey ayay dhahday in carabkayga uu ka qoynaado ayaan ku talagalay oo qorshahaygu noqday istikfaarta. Waxaan bilaabay ayay dhahday inaan maalintii iraahdo astakfirullah, astakfirullah, 20,000 ilaa 30,000 ayaan gaarsiin jiray ayay dhahday. Waxay tiri aniga oo yacni maskaxdeyda ay joogto iyo aniga maskaxdeyda mashquulsan tahayba labadaba waa sameynaya ayay dhahday. 20,000 ilaa 30,000 ayaan maalinta gaarsiinaya. Maxaan ka dhaxlay ayay dhahday? Mustajaabo dacwo ayaa noqday, khayr iyo barako ayuu Ilaahi subxaana watacaala albaabkay iiga soo geliyay nooc walbeento oo ay tahay. Waxay tahay tiri wax walba oo niyadda aan ku qabsado iyo wax walbeento aan u rabaahdo sida ugu saxsan, ugu sahlan, ugu saqiran ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala igu siinaya dhahday. Wax kastana waxaa iga muhiimsanaya dhahday surcatu dacwa, in Ilaahay si degdegaba dacwadeeda ku ajiibaya. Ilaahow saas hadaa iraahdo, waxay tiri dhag horaan ka helaya, alxamdulilah. Marka waxay leedahay mar walbeentana maskaxdeeda oo fadhisa iyo anoo jaanis haya keliix maanan akhrinaynin istikfaarta. Waxay tiri nooc walbeento aan u akhrinayo astakfirullah, astakfirullah, yacni si walbeento anigoo taago, anigoo shaqaynayo, anigoo mashquulsan, anoo basaar, anoo la ila joogo, si walba iyo siyaabo walba waa ku akhrinaya ee dhahday. Alxamdulilah, natiijadaas ayaana ka dhaxlay. Sidaa ayay noogu soo gaabisay gabadha qisadaas. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay waxaan ku helay istikfaarta in Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyey zooj wanaagsan oo yacni ragga kuwooda marmuuqa oo muuqdo oo yacni sharaftooda iyo cisadooda iyo diintooda iyo karaamadooda ay sareysa ka mid ah. Waxaa kaloo Allah subxaanahu watacaala igu siiyey istikfaarta akhrinteeda shaqo, shaqadaasoo aad iyo aad u sareyso, yacni mushaarkeedana uu yahay mushaar aniga kaafiya iyo familkeyga iyo nolosheyda oo dhan aan wax badan ka qabsaday oo horumaro badan aan ka gaaray. Waxay tiri niyadeyda mar walbeentana waxaan u akhrisan jiray istikfaarta ayay dhahday ridallah, inaan Ilaahay ku raaligeliyo. Ma ahayn inaan shay hebel ku helo iyo inaan guur ku helo, inaan shaqo ku helo, in yacni wax un meel yacni adduunyo inaan ku helo ma ahayn ay dhahay muhiimadeyda. Ee waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu watacaala iigu dambi dhaafo, ridaha Ilaahayna aan ku gaaro. Markii aan niyadeyda wanaagsadayna Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yeelay wax kasteento aan rajeynayay, wax walba oo horumarkaygana Ilaahay wuu ii fududeeyay, alxamdulilah. Waxaan akhrinaya siiqada gaaban astakfirullah, xilina iima go-nayn ayay leedahay. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta biidni raxmaan. Waxaan rajeynayaa qisaska inay dhiirigelin idiin noqdeen, una sii sheergaray qof walba oo is leedahay wuu u baahan yahay, culays ayaa haysta, istikfaarta inuu akhriyo ama dikriga Ilaahay qeybihiisa kala duwan iyo qur-aan akhriska. Walaalaha qaaliga, waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Fiidiyoyadana insha Allah si meel fiican noogu gaaraan, like-ta waxba idinkuma aha, insha Allah like-ta dhag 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 ku siiya biidni raxmaan. Waxaan idinka rajeynayaa khayr iyo caafimaad dhammaanteenaba, allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala bugtadeena iyo baahideena bini aadanka ma tuso, gacanteena tii sarreysa Allaha ka yeelo, ducadeena Allaha aqbalo, dembigeena Allaha dhaafo, waalidkeena Allaha cafiyo, intii noolna cimri caafimaad barakale, intii dhimatayna naxariis Ilaahay iyo janno. Dhammaanteena jannatul firdowsi laclaa Allaha nagu kulmiyo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.